War maayarka hadhiyo goor la dooranayo golaha deegaanka in la daba oran doonaa waa inay ragga hantiilayaal ahaadaan, sidaa kaa imika la doortay rag hantiilaha oo aan xoolaha ummadda urursanayn waa inay ahaadaan.
Laakiin faa'iidaynu ka rajaynayna, waayo hore qurba jooga lacagna haysta ma ahan sidii kuwii hore daydayda.
Kii hore waktigiisu dhammaadayna waxa wacan bulshadu inay wixii aan waxqabad ahayn saasoo kale isaga aragto oo kudhiba ay iska qabato weeye.
Midi midi ku taag waxba tari mayso. Kuwii horaa inteennii horaa markii hore midi midi ku taag in badan iska ahayd, bal aynu waxaan ka baxno dhibaatooyinkan, aan ka baxno magaalada, aynu tashanno magaaladeena, aan quruxsanno.
Aroornimadii hore ee saaka waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo loo qabtay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo ay ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen cusub, iyagoo maayar u doortay Maxamed Xirsi Maxamed Case, halka ay maayar ku-xigeen u doorteen Xildhibaan Suldaan Nuux. Haddaba MMTV ayaa la dhex qaaday mikrofoonka dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, annagoo weydiinay raygooda ku aadan sida ay u arkaan doorashadaasi saaka la doortay maayar iyo maayar ku-xigeenka cusub.
Waxaan ku soo dalka gobolka Togdheer baan kusoo dhaweynaa. Waxaan u sheegayaa laakiin waddanka inuu waddanka Togdheer, weliba gobollada, inuu waddanka hagaajiyo oo waddanka laamiga googo'an iyo kadhagaha go'an iyo waddanka inuu hagaajiyo oo nidaamiyo, oo sidaa maayarka Berbera oo kale in ciddi uu ku daydo iyo maayarka Hargeysa uu ku daydo, waddanka hagaajiyo. Iminka maayarka Hargeysa baabuurta wadaysa waddada ayuu cashuurta ka qaadaa, tagaasida ayuu cashuurta ka qaadaa. Markuu lacagta ka qaadana laamiguu ku sameeyaa.
Saaka waa cusub baa beriyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saaka waxaa la doortay maayarkii u qalmayey gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baan usoo dhaweynayaa maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisaba ee la doortay. Waxaan leeyahay noqda kuwa wax qabta oo kii hore dhaama, ha noqonina qaar dana shaksiyana ka riixanayay unoo markay xilka fuulaan sidiisii oo kale yidhaaha ninkii dheere ha iga boodo. Waxaan leenahay ha noqdaan kuwa wax qabta, waaqica jirana la shaqeeyo, bulshaduna ay mahadin doonto insha Allah. Khayrna waanu rajeynaya.
Bulshada gobolka Togdheer aad iyo aad baan usoo dhaweynaya maayarkaa cusub. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyaan leeyahay maayarkaasi. Maayarkaas waa maayarkii loo baahnaa, waa maayarkii wax bedeli lahaa. Laamiye hadday tahay, biyo hadday tahay, layr hadday tahay adeegii bulshada intaba waxbuu ka bedelay insha Allah bismillahi kariim. Waanu soo dhaweynaynaa, waa maayarkii maayarada. Waxaan leenahay jiro joog insha Allah, waan gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya, waxbaan kula qabanaynaa.
Waan salaamaya, waan soo dhaweynaya maayarka cusub. Kii horena waan hambalyaynaynaa. Waa xilku waa meerto, marnaba mid baa imanaya, marnaba waa la bedelaya, wax jiraan. Waxaanu laakiin leenahay oo dadka u sheegayna, war maayarka hadhiyo goor la dooranayo golaha deegaanka in la daba oran doonaa waa inay raga hantiilayaal ahaadaan, sidaa kaa imika la doortay rag hantiilaha oo aan xoolaha ummadda urursanayn waa inay ahaadaan. Ninkan waa hantiile, alxamdulilah. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu haruu wado oo aanu dee niman qaarna waxay Hargeysa markiiba gurya ka dhisanayaan iyo Turkiga. Dee ninkan wax guryo horu leeyahay oo fooqiyuu leeyahay oo waxaan Ilahay ka rajaynaynaa dee inuu ummadda u shaqeeyo, ila nin hanti doonaya maahe.
La doorto saaka waxaan u arkaa inay magaalada faa'iido badan usoo kordhinayaan. Horta qoladii hore haysatay dayda bay ku noqotay wadda dadka iyo dalkaba way boobtay yaa. Marka iyaga weji cusub markaynu samayno waxaynu kala kulmaynaa ama faa'iido ama khasaare labaad. Haddaynu khasaare labaad kala kulmayna waa nasiibkeena, laakiin faa'iidaynu ka rajaynayna, waayo hore qurba jooga lacagna haysta ma ahayn sidii kuwii hore dayday dadka boobaya may ahayn. Marka waxaan rajaynayaa in aynu ka faa'iidno dee dhaxal wacan oo magaaladeenu dhisan. Innaga waxaa inoo muhiima inay magaaladeenu dhisantown.
Waxa weeye waanu hambalyaynaynaa maayirkan cusub. Kii hore waktigiisu dhammaadayna waxa wacan bulshadu inay wixii aan waxqabad ahayn saasoo kale isaga aragto oo kudhiba ay iska qabato weeye. Marka aad baanu kana u soo dhaweynaynaa, wixii lagu garan waayana xilka waa laga tuuraya.
Waxaan soo dhaweynayaa maayarka cusub Maxamed Case iyo maayar ku-xigeenkiisa Suldaan. Waxaan bulshada iyo golaha xildhibaanada kaleba ugu baaqaya iyo deegaanka Burcaba inay la shaqeeyaan maayarka cusub iyo golihiisaba. Haddaan la wada shaqaynin oo aan gamcaa la wada qabsanin, waxba inoo hagaagi maayaan. Midi midi ku taag waxba tari mayso. Kuwii horaa inteennii horaa markii hore midi midi ku taag in badan iska ahayd, bal aynu waxaan ka baxno dhibaatooyinkan, aan ka baxno magaalada, aynu tashanno magaaladeena, aan quruxsanno, bilicsanno.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.